Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalidiinta sharafta leh, weli caruurtaada ma weydiisay kelimati tawxiid macnaheeda maxaa waay? Laa ilaaha ila Allah macnaheeda ma weydiisay caruurtaada? Weli ma weydiisay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, aayadda suurat alfaatixa ku jirto macnaheeda ma weydiisay caruurtaada? Weli ma weydiisay sida loo weysaysto saxda ah, waxyaabaha weysada jibiyo? Caruurtaada weli ma weydiisay arkaani salaa ama shuruud salaa maxaa waay, wax haddii la sameeyo salaadada aysan waxba ka jiraynin? Waajib saaran waalid walba muslim waxaa waa caruurtiisa inuu baro diinta Islaamka. Iqra Kids haddaan nahay, summerkan gudihiisa caruurtaada insha Allah tacaala waxaan kuu bari doonaa dhowr qodob. Arrinta koowaad, waxaan baraynaa toddobada suuro ugu horeyso, ugu muhiimsan oo Qur-aanka ku jirto: Suurat Alfaatixa, Suurat Annaas, Suurat Alfalaq, Alikhlaas, Almasad iyo Annasr, Kaafiruun iyo Kowthar ayaan baraynaa. Waxaana u baraynaa macnaha keliya ma aan, suurad walba fadligeeda maxaa waaye, goormaa la aqristaa, maxaa lagu helaa. Waxaan baraynaa caruurtaada tahaarada maxay tahay, sida laisu daahiriyo, maxaa weysada jibiyo, goormuu qabeeska waajib yahay. Caruurtaada inay qaangaareenaa laga yaabaa aysan garanaynin waxyaabaha qabeeska waajibiyo. Waxaan baraynaa caruurtaada toddobada xaq ugu horeyso: xaquu Ilaahay ku leeyahay, xaqa aniga Ilaahay ku leeyahay, xaquu waalidka kugu leeyahay, xaquu deriska kugu leeyahay, xaquu Qur-aan kugu leeyahay. Toddobada xaq ugu horeyso ayaan baraynaa. Waxaan kaloo baraynaa siirada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam oo gaaban oo short laga dhigaan baraynaa. Waxaan baraynaa arkaan alislaam, arkaan aliimaan macnihiisa ayaan baraynaa. Labadan bilood ama saddexdan bilood gudahooda insha Allah tacaala caruurtaada isbedel weyn ayaa ka arki doontaa. Fadlan ka faa'iideyso, caruurtaada bar. Maantay kuu baahan yihiin diinta Islaamka bar intaa dhihi lahayd beri caruurteeda diinta ma yaqaanaan ama waa iga hallaabeen. Caruurta inaan diinta barno waajib waaye. Caruurta waddan gaalan keenay, badan ku tuurnay, dabaal inaan barnaa loo baahan yahay.